Ninkan la yidhaahdo Deni iyo ninkan la yidhaahdo Axmed Madoobe, sideeda bannaan markii hore intaan siyaasadahan iyo doorashadaniba imanin yay horta arrimaha dowladdan dhexe arrimaheeda yay horta bannaankaba ka joogeen, ma garatay?
Waa garta, sidee ugu joogeen banaanka?
Hadda waxay uga joogeen muddadan muddo dheer iyagii iyo dowladdan oo dowladda dhexe, dowladda federaalka ihi iyo labadaas nin muddo dheer xidhiidh ma aysan lahayn oo xidhiidhkii way kala goosteen, ma garatay? War ma garatay?
Aad baa kuu garta.
Marka qofkuna waxaa fiican mucaaradba ha ahaade laakiin adiga oo mucaarad ah dalkii inaadan burburinin iyo dowladdiibaa horta la rabaa, ma garat?
Haye.
Nimankaas horta aniga waxaan u arkaa niman dee dowladdiiba ka madax taagay oo waxa weeyaan aan dowladdii xiriirkeedii wakti hore jaray. Marka uun nimankan kaata kaleeto oo madaxweyne Sheekh Shariif uu madaxa ka yahay, dee iyagu niman aan xil haynin oo seemiga siyaasadeed inay qaybtoodii helaan uun raba weeyaane. Laakiin nimankaas anigu waxaan u arkaa waxay hadda dee nimankaas hadda ula midoobaan oo marubutiyad ay u soo saaraan iyo hanjabaad, waxa weeyaan horta anigu khalad baan u arkaa, ma garat?
Waayahay.
Maye, khalad kalaa jiro oo waxa weeye war saxaafadeed waa la soo saari karaa horta, ma garat?
Haye. Waa gartay.
Laakiin khaladka jiraa waxay tahay ninku horta markii hore wax caqiibo ah oo wanaag ah oo sideeda bannaan dowladda federaalka ah uu u hayay iyo wada shaqayn ka dhexaysay midnaba ma aysan jirin. Inuu ku marmarsiinyoodo marka wadan hadda dalku uu galay inay ku marmarsiinyoodaan anigu sax uma arkee, waa niman ujeedkoodu ka fog yahay weeyaan, ma garat?
Sidee buu ugu fogayaa ujeedkooda?
Wuxuu uga fog yahay dee kol haddii dowladdii dalka ka jirtay ay xidhiidhka u gooyeen oo muddo dheer aynan wada shaqaynin oo waxa weeyaan intaasoo jeer laysku dayey waan waan oo ay iyagii waxaanu annagu rabno haddaan la yeelin ma aqbalayno, dowladdana bannaankaasaanu ka waan ka goosannay, waan sideeda waan ka goosannay. Mar hadday noqoto dee waxa weeyaan dalkii waad burburisay, dowladdiina waxbaba uma haysid, ma garatay?
Waa gartay.
Aniga horta nimankan marka waxaan u arkaa labadaas nin, nimanku iyaga oo mid waliba state uu joogo, statekiisa uu joogo, wuxuu dooni dowladda ha ka sheegto, madaxweynaha ha ka sheegto, laakiin waan ka goosannay iyo waxa weeyaan xadhiggaan haysto unbaa ii maaragtay unbaan ku dheganaanayaa. Waa arrin wax halaynaysa, arrin wax isu soo dhaweynaysa horta ma aha, ma garat?
Waa gartay.